Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo. Somaliland ayaa caqabad xooggan kala kulmaysa, xalna u raadinaysa arrinta e-fiisaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo rogtay, taasi oo caqabad ku noqotay socdaalka dadka Soomaaliyeed ee intooda badan wata baasaboorada ajnabiga ah. Arrintan waxa ay noqotay mid aad u adag Somaliland ilaa iyo hadda xal ay u laadahay, balse waxaa la sheegahayaa in waxyaabaha qaarkood Somaliland ay u suurta galeen, sida shirkadda Ethiopian Airlines in ay aqbashay cabashada Somaliland. Wasiirka afasheeshinka waxa la yidhahda masocdaalka ee Somaliland ayaa arrimahaasi ka hadlay. Waxaa la yaab leh Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kaah, xukuumadda Cirana ay saaxiib ahaayeen, ayaa isagana la soo qarxiyey markii uu ogolaanshaha in Soomaaliya hawada lagu wareejiyo oo asagu uu xil hayay uu ka hadlahayo, uu sheegayey in ay Soomaaliya iyo Somaliland sida uu yidhahday lagu wareejin doono. Waxaan marka arkayna haddii laha yidhaahdo asaga oo leh meel aan kaga hadlay iyo meel aan ku saxiixay oo hawada Soomaaliya lagu wareejiyo ha la keeno. Markaasaa la keenay isagoo leh Soomaaliya iyo Somaliland gacmaha Soomaalida in lagu soo celiyaan qaadan. Waynu arkaynaa iyada oo itus oo itaabsiye ah. Waxaa kale oo aynu fiirinayna hadduu Alla idmo arrimaha ilaa iyo hadda taagan ee dhibka badan sababay. Dowladda Soomaaliya ma xaq ayay u leedahay in arrintaasi ay dadka Soomaaliyeed ku samayso oo dhibaataha, haddiiba xataa Somaliland iyadu ay xukunto? Arrimahaasi oo dhan faahfaahin baynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhda 27-ka Oktoobar sanada 2025-ka, waana habeennimo Talaada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, Somaliland ayaa waxay sheegtay in ay weli ku howlan tahay xal u raadinta cabasho muddooyinkii u dambeeyeyba ay muujiyeen dadka dhinaca reer Somaliland ee sita baasaboorada ajnabiga ah. Ma ah xataa dhinaca Somaliland oo kali ah ee Soomaaliya oo dhan, dadka baasaboorada ajnabiga wata cabashooyin badan ayaa arrintani ay ka muujiyeen. Waana kii hadalkii caan baxay Madaxweyne Xasan uu ka yidhaahday ee ahaa ama baasaboor Soomaali ah wada ama haddii kale who are you, adu kumaa tahay, af Soomaali ku hadal, Soomaali ahow, laakiin haddii aadan baasaboor Soomaali wadanin dadka ajaanibta sida loola macaamilahayo ayaa lagula macaamili. Sidaas ayuu dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka hadlay. Diyaaradaha ayaa shuruud waxa ay uga dhigeen dadka u safraya Somaliland in ay haystaan dalkugalka Soomaaliya, taasi oo dadka ay cabasho aad u badan ka muujiyeen, dhibna ay kala kulmeen. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Somaliland Fu'aad Axmed Nuux ayaa maalinimadii shalayto waxaa u yeedhay oo la kulmay guddi hoosaadka arrimaha dibadda u qaabilsan golaha guurtida ee Somaliland si wax looga weydiiyo caqabadda dhinaca socdaalka ee soo wajahday dadka reer Somaliland ee dibadaha ka soo noqon haya, iyo sida ay xukuumaddu arrintaasi oga jawaabtay iyo xalka la raadinhayo iyo ilaa iyo hadda sida uu waxyahay iyo meesha uu wasaaradda wax u marahayo ayaa su'aale ay ka weydiiyeen guddi hoosaadkaasi. Fu'aad Axmed Nuux ayaa wariyayaasha la hadlay kulankaasi kadib, waxa uuna sheegay in ay dhibaatada ka taagan socdaalka ay tahay mid culays ku haysa maamulka hawada. Nasiib darro, wadahadalladii Somaliland la furtay Soomaaliya ayaa keenay in hawadii ay Qaramada Midoobay maamula haysay in lagu soo celiyo gacanta Soomaalida, ayaa uu yidhaahday wasiir Fu'aad. Bal halkaas wasiirka asagaa keenay waxaan fiirinhaynaa warbixinta way sii socon. Maxamuud Xaashi Cabdi waa guddoomiyaha xisbiga Kaah. Wuxuu aad u dhaliilay xukuumadda Madaxweyne Ciro markii arrintan Soomaaliya ay soo rogtay. Dadkii u horreeyey ee yacni ama madaxa ama siyaasiyiin waaweyn ee xukuumadda ku dhaliilay ee kor u hadlay ayaa uu ka mid ah ama kow uu ka ahaa. Kadib waxaa soo baxday sheeko ah Maxamuudow xilligii adigu aad wasiirka madaxtooyada ahayd, inuu ahaa baan u marayn wasiirka madaxtooyada, adu asagu xilligii uu ahaa wasiir sare oo ka tirsan Somaliland ayaa Somaliland ay ogolaatay in hawada Soomaaliya oo Nairobi lagu maamulahayay oo Qaramada Midoobay gacanta ay ku haysay 30 sano in gacmaha Soomaalida lagu soo celiyo. Weliba way sii kala tahay. Asaga Maxamuud Xaashi oo wasiir ahaa ayaaba hawshaa qaabilsanaa.
Dhaliilo badan iyo warar badan ayaa dhinaca Somaliland kaga soo laabtay. Xataa xukuumadda ayaa war ay soo saartay ku tidhaahday kuwii eelka dhigay ee baddana geliyey ayaa haddana ayagii wax dhaliilahaya ee hawshaba ka dambeeyey. Maxamuud marka waxa uu yidhaahday aniga arrintaas baa la ii haystaa, waxaa laleeyahay adigaa saxiixay, adaa ka hadlay oo aqbalay, dowladdaadii bay ahayd ama adigaaba shakhsiyan qaabilsanaa eh, ha la keeno meel aan anugu ku idhaahday hawada ha lagu soo celiyo Soomaaliya, ama meel aniga oo mas-uul ah aan ku idhaahday hawadii gacmaha Soomaalida lagu soo celin. Waa la keenay marka, sidanuuna wax u dhacay.
Meel aan ku saxeexay in Soomaaliya lagu wareejiyana la heli maayo, midhanamaan cuninna ma qabtaan. Kow, waxaanu garwaaqsannay in baahi weyn loo qabo in hawadii maamulkeedii dib loogu soo celiyo gacmaha Soomaalida, Soomaaliya iyo Somaliland.
Baraha bulshadu waxu noqday waayahan dhibaato. Midda kale, siyaasiyiinta waa laga qurux badan yahay in ay isku dayaan in dadka indhaha ay biyaha u mariyaan oo wax cad oo la wada arko ayaga oo ka been sheegahaya ay si u meermeersadaan. Yacni maslaxan markaasi u aragnay, haddana qoladiiba ay nagu laba kaclayso oo dhibaato abuurtay. Intaasoo keliya ayaa laga rabay oo ku habboonayd oo sax ahayd oo mar walba anfacahaysay run aakhriya adduunba. Marka wadaadkii isagoo isla ka meermeerso haddana caddayntii ayaa lagu keenay. Siyaasiyiintu marka sidaas bay iska yihiin, meel loo raaco oo badan ma laha. Waxaa marka Somaliland ay wadaa qorshayaal badan. Maxay yihiin tallaabooyinka ay qaaday Somaliland ee ay xalka ku raadinayso? Balaan fiirino. Somaliland ayaa u muuqata in aysan ku qanacsanayn in dadka u safrahaya dhulkooda la weydiiyo dalkugalka iyo fiisaha. Wasiirka duulista hawadu waxa uu sheegay in ay qaadeen tallaabooyin ay xal ugu raadinhayaan cabashada ka timid dadka safraya ee u safrahaya Somaliland ee ka imaaday dibadda. Waxaanu warqado aanu mowqafkayaga ku caddayn hayno u dirnay Qaramada Midoobay, hay-adda ICAO la yidhaahdo ee u qaabilsan hawada, Maraykanka, Taiwan, Etoobiya, Midowda Yurub iyo Midowda Africa. Waxaa kale oo noo socda arrimo sharci ah oo aanu ku doonayno in aan kaga baxno wadahadalladii hore ee Soomaaliya lala furay, ayaa uu wasiirku yidhaahday. Waxa uu ilduuf ku tilmaamay heshiiskii lagu soo wareejiyey hawada Soomaaliya. Dadka reer Somaliland waxa aynu u sheegaynaa marka arrimaha noocan oo kale ahi socdaan waa arrimo farsamo oo u baahan shuruuc iyo nidaam sharci ah oo la maro, taxadarkoodana u baahan, ayaa uu wasiirka yidhaahday. Sidoo kale dhinaca kale, war-saxaafadeed wasaaradda duulista hawada ay soo saartay toddobaadkii hore ayaa ay ku sheegtay in diyaaradaha yimaada Somaliland waayi doonaan oggolaanshaha isticmaalka madaarada Somaliland haddii ay u hoggaansami waayaan awaamiirta dhinaca Somaliland ka imanaysa. Wasaaraddu iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah ayay qaaday dhammaan tallaabooyinkii loo baahnaa, islamarkaasina diyaaradaha ka howlgala madaarada Somaliland iyo kuwa isticmaala xuduud haweedka Somaliland ay si dhammaystiran u raaci doonaan shuruucda duulimaadyada iyo socdaalka ee Somaliland. Ciddii u hoggaansami weydana ay lumin hayso oggolaanshaha isticmaalka madaarada iyo hawada sare ee Somaliland, ayaa qoraalka markaasi ay soo saartay Somaliland lagu yiri. Si kastaba horta arrintan waa arrin caqabad oo aad u xoogan oo dhibaato ku haysa dadka Soomaaliyeed oo dhan. Dowladda Soomaaliyana waxay soo rogtay lama yaqaano dhaqaalo yar oo $60 maa la dhahayaa ku jira la yidhaahday, malaha intaas ayay dowladdu u samaysay. Saxna ma aha in dadka culays lagu soo kordhiyo iyada oo tabartii dadku ay yar tahay oo waqti adag lagu jiro oo Soomaaliya dhinacyada la hayo oo ciidamadan la sheegay inay nabad ilaalin yihiin ay joogaan oo caalamkiiba ha hayo oo iyadii ma joogi karto la leeyahay, in dhibaato saasoo kale ah loo horseedo si guud sida gaarka ah Somaliland. Yacni dowladda Soomaaliya waxay sheegaysay in ay wada hadallo kula jirto oo ay doonayso in Somaliland la soo celiyo, waxyaabaha ay taban hayaanna laga raaligeliyo, ilaa iyo haddii magdhow la samayn karo iyo wixii uun markaasi la qaban karo. Marka midani miyaynan sii fogeyn noqon haynin oo ay qoladii lahayd waxaanu doonahaynaa isu soo dhowaansho iyo in wax fiican oo macaan la muujiyo, yacni maynan noqon haynin sii fogaansho? Maxaa macno ah oo ku jira diyaaradda ka degahaysa Hargeysa in ay Ka degto oo serviska iyo dadkii ay waday halkaasi geyso oo Burco geyso, wax macno aho oo badan kuma jiraan arrintaasi. Xataa haddii dadkaasi waa dadkii Soomaaliyeed, dowladda federaalkuna iyadu dadka ay dowlad u wada tahay ayay sheegtay. Marka in si dhaaragta dadkii culays loo saaro iyada oo wax lagu bedelanhayo oo macnalo uusan jirin oo dhib intaa la eg lagu sameeyo, wax qurux badan ma. Arrintaasi way ku khaldan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan maqlaynaa Somaliland lafteedu cabashooyin badan ayay wadaa oo ma yaraysan hayso. Diyaaradda Ethiopian Airline in ay aqbashay codsiga ka imaaday dhinaca Somaliland oo iyadu ay raacayso nidaamyada Somaliland ayaan maqalnaa. Laakiin xaqiiqa haddii Soomaaliya ay ku adkayso, way ku qasbanaanaysaa shirkaddu in ay awaamirta Soomaaliya ee saxda ha qaadato, maadaama oo shirkaddu Soomaaliya meelo badan ay ka tagto, lacag aad u badan bil walba oo malaayiin dollar ay ka samayso. Yacni in Soomaaliya ay mamnuucdo oo keliya taa ku filanba shirkaddaasi. Marka shirkaddu way ku qasbanaan haysaa haddii dowladda federaalku ay ku adkayso. Si kastaba Somaliland, madaxweyne Cire xataa wuu ka hadlay oo waxa uu u sheegay bulshada in waxyaabo badan weli ay isugu jiraan Soomaaliya iyo Somaliland. Bal wax yar hadalkiisa aan fiirino.
Waxaynu ka warqabnaa in Soomaaliya inkastaynu kala gurannay 18-kii May 1991-kii, laakiin haddana weli waxbaa iskaga kiisii jira oo u baahan sidii loo dhammaystiri lahaa kala gurashada. Waxaa ka mid ah baasabuuradii hore, waxaa ka mid ah saamiga xajka, waxaa inagaga jira furaha telefoonada shirkadahan waaweyn ee runtii dadaalay. Weli furahaynu isticmaalnaa waa 252. Maamulka hawada ah ka mid ah, inkastoo ku ammaanaya wasiirka aviationku tallaabooyin badan oo uu qaaday, aan filaya insha Allahu inuu ku guuleysan doono. Guud ahaan waxaan sheegayaa uun inagu Soomaaliya dagaalku lama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno, ee aayaheenna ayaynu inagoo xor ah ka tashanay 18-kii May 1991-kii. Sidaynu horeba inagoo xor ah ugu biirnay ayaynu u goosannay imikana kala gurasho ceeb la'aana. Hawl badan baa Soomaaliya u taalla. Maamul goboleedyadii baa kala irdhoobay oo ay isu keeni kari waayeen. Haddana waxaa la yaab leh inay qaar cusub samaynayaan iyagoo kuwii hore isu keeni waayeen. Sheekadu miyaana u ekayn islaantii xaabada qaadi kari weyday ee tidhi in kale igu soo dara, Somaliland ha midowdo?
Inahaas ayaan dhegeystayaal qodobkeennan kusoo koobaynaa. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.